Waa sacaboley. Mid kalena ku darso, nimankaasi way awoodaa in la yidhaahdo 20 10 sano bilaa mushaar iskuul ku dhig, laakiin hal bil dagaalan ma awoodaan.
Aad iyo aad.
Yaa ma garat eeg.
Hadda calaa xaal nimankii gacan kulul baa lagu kaxeeyey magaaladii Boorama ahayd. Shishiid iyo gubitaan bay iyaguna bilaabeen, xabad baa hoos loogu dhigay, dee dhaawaca iyo meydka tiradu u tira beelay, ma garatay?
Loo joojin maayo weliba tanaganaa baa loo joojinaya.
Ganaa baan loo joojinayna ilaa hadda way kusoo qulqulayaan weliba ciidanku, ma garatay? Hosbitaalkii walaha hosbitaalkiiba xataa lagaga dabagalay dhakhtarkii ku badbaadi lahaa inay dhaawaca iyo meydka.
Xitaa saameyn diblomaasi oo siyaasadeed ma laha oo maanta jaan goynaysa maaragtay Somaliland wax u goynaysa ma laha. Dee nimankan Ciise waa nimankaa labada Etoobiya iyo Jabuutiba maaragtay waxa weeye ka talinaya, ma garatay, oo wax u goynaya dee Somaliland. Laakiin nimankan kaleeto wax lagu doorsado oy la iman karaan maanta maaragtay Saylac nasiya ay kula iman karaan ay soo dhigi karaan miiska ma jiro. Waa in waxay yidhaahdaan Ciise un la maqlo oo waxa weeyaan wax lagaga doorsado.
Waa idin salaamaya.
Maya waxa Dalka soo dhowgaas waxa ayaa darra ahaa.
Oo kaale maxeerka Ciise ee shirkii ahaa bay u diidan yihiin.
Xeerkii Ciise diidan haa.
Marka meesha uu ka dhacayo waa Siilacdi, laakiin dagaalku hadda Burum uu ka socdaa shacabkii iyo dowladdii Somaliland. Showladan waxay ahayd inay ka dhex qaraxdo Ciise iyo dowladda, inay ka dhex qaraxdo ahayd mogti, ama Ciise iyo Samaro inay ka dhex qaraxdo. Nimankii Ciise jambal bay tuureen, waxay iskaga dhex baxeen Samaroon iyo dowladdii bay iskaga dhex baxeen.
Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraaboo leh ninka inooga daran Hawiye iyo bahalkiiba Xasan Sheekh Maxamuudba waa Ismaaciil Cumar Geelu taagan yahay.
Ilaahay qaradheeti boo guyyaa 3 guyyaa.
Horta Farxaanow, waad ka maqnayd baan u malaynayaa meesha niyow. Haddii taariikh iyo fac maaragtay qarniyo hore la eego, meesha Sabaroo la yidhahdo waxay kasoo gelayaan ma laha. Saylac meesha la dhaho waxay saameyn ku yeesheen waa 20kii sano u dambeysay un.
Anaan ba anaan.
Suldaan kasta, ugaas kasta, beel dhaqameed kasta iyo 12-ka geed shirar kasta ay qabsaday Ciiso weligeed Saylac bay ka dhici jirta. Ugaaska ugaas ku horreeya halkaasa lagu caleema saaray, horey baan u sheegay. Marka waxaan iminka waa qiiq isku qarin iyo maaragtay nidaam kale oo laga dambeeyo lasoo riixayo, foosta ahaan loo isticmaalayo inay Samaroon kacaan.
Horta reerka yar ee waxa weeye masaakiinta ee sacabooleyda hataa aan dhagax tuuri karin ee qaawan, xataa qaab online uma dagaalami karaan. Hal qof oo public figure intuu soo fadhiisto ee wax karkarin kara ee dee sidii ninkii Garxajiska ahaa iyo Liibaan oo kale oo berigii dee nimanka ay waxa weye madaxweynaha ahaayeen wax karkarinaya, hataa nin intuu qol soo furto wax karkarin kara qaab online hataa uma dagaalami karaan. Dadkani dad abuuran ma aha. Yaa ka waalay oo dhahe waxa weeye waxaad noqon kartaan Awdal State? Awdal Statekan waxbaba kama waa lagu haystaa, hataa dhagax kama tuuri karaane. Yaa soo qalday nimankani?
Nuurwalle, jufo yaroo Isaaq ka mida, jufo yar iyo jufo yaroo Ciise ka mida xitaa inay macaaw ay kala seexin karaysaa. Ta kale midaan kuu sheeg, wax allaali wax lagu fala iyaga oo maanta ay u goynayaan qasab sandullay ku ahaanayaan Somaliland. Somoog wax allaali wax ay cid laga weydiinaya ma laha. Meel ay u qayshadaan ma jirto, meel ay rasaas uga soo gudubto ma jirto, meel ay shidaal uga soo gudbo ma jirto. Sandullay ku ahaanayaan laba iyo saddex cisay boodboodayaan.
Xaggaana badday dhabarka ku hayaan oo waxa weeye.
War may, badda ma laha, badda waa laga xigaa, badda waa laga haystaa.
Badda ma Ciisaa ka xigo?
Ciisa ka xiga.
Iyaga marka xaggaan iyo xagee marka hadday xagee ma xataa Warsangeliga xataa xuduud ma leeyihiin?
Reer baa xabsi haddaad maqasho. May, reer baa xabsi ihoo maxaabiis haddaad maqasho Samaroon baa cadday sumoog.
Maya, dhinac hadduu Ciisaha ka jiro, dhinac kale yaa ka jira marka?
Ina eeg, xagga waxaa ka xiga Isaaqi baa ka xiga, xaggana waxaa ka xiga maaragtay Ciisihii, xaggan Etoobiya ka xigta oo maaragtay amnigeedu sugan yahay. Haddaad maqasho reerbaa maxaabiisa dee
Marka oo way ku jiraan.
Oo bay ku jiraan, qasab bay ku ahaanayaan. Wax lagu falayo Ciisaha yar buuggooda lagu bandhigo ayaa ka saameyn badan, uga waxtar badan, uga maaragtay manaafacaad badan in ay maanta iyaga la raaligeliyo.
Amay nimankani niman gacanta u fadhido oo hataa amniga qalqal gelin kara ma ahan.
Demee qarni ka qarni awowgaa geel buu dhici jiray, dagaaluu ka qayb geli jiray, Soomaaliya maaragtay jabhadihii yuu ka qayb geli jiray.
Maalinkaa dalat xabad baa lagu riday. Laakiin nimankan marka la eego Samaroonta la yidhaahdo, dee awowgood ilaa isagiisan wuxuu ka dhaaran karaa inuu weligii allihii qori uuna firda una saa u qaadin, ma garat? Marka ab iyo isir midna uma laha. Hore aan u sheego nimankan iskuul.
Marka yaa soo waala hadda? Maxaa yaa hadda soo waalo oo waxa weeye usoo dhibay fikirkaani inay dad waxa weeye maamul noqon karaan ama inay Somaliland awoodda labaad ka noqon karaan ama ay gooni u istaagi karaan? Yaa saa u dhiirigeliya marka?
Waa foostadii Laascaanood.
Arrinkan yaa ku tashkiiliya?
Nimankan Samaroontu markastay xanaaqaan weligoodba, ilaa iyo dowladdii Riyaale, ilaa iyo dowladdii hore ee nimankii muxuu ahaa Cigaal, markay yar xanaaqaanba horta xagga Soomaaliya oo yar diga rogtaan, ma garatay? Oo calanka Soomaaliya waa iska qaataan. Mar kastoo ay calanka Soomaaliya qaataan horta gacan kulul baa lagu kaxeeyaa. Markii u horreysay maaha, waa markii afraad, markii shanaad tiraba intaan garanay, ma garatay? Mar kastoo ay calanka buluuga kor u qaadan gacan kulul baa lagu kaxeeya. Xataa waxaa jirtay xilli ay ishayeen ninkii Daahir Riyaale iyo Siidaanyi ay ishayeen oo doorashadii berigii socotay. Markaasay ugu adkaayeen ay ugu dhawaayeenoo gawaadhidii dowladdii booliska xataa rinji buluuga mariyeen oo dowladdii bay kala direenba gobolka Awdal, ma garatay? Markiina gacan kulul baa lagu kaxeeyey. Macnihii gacantan kulula lagu kaxeeyey iyagu way la qabsadeen. Jugtii wax ku maqlaan, jugta feerka iyo laagii wax ku maqlaan, ma garatay?
Mar walba ay soo noolaan rabaan, waa la seexiyaa miya?
Waa la seexiyaa, waa la seexiyaa. Berrina iyagoo calanka Somaliland duleeda arkaysaa, ma garatay? Marka markii ugu horreysay maaha nimanka. Ama ninkii hadlayey ma Ciiso mise Samaran?
Soo celi ninka, waxaa laga yaabaa Samaroon soo noolaada inuu yahay.
Ninkaasi waa nin fadhiya tacsi kulley, waa Samaroon weeye.
Marka Samaroon muxuu daaqadan kasoo doonayaa?
Shooladaas maanta rabnaa farxana sawirka.
Ma inaan la oynuu rabaa?
Horta foostada waxay la mid tahay malaya foostadii Laascaanood oo kale unba wegta, waana Decembertii.
Way Laascaanood niman wax iska celinaya ahaayeen.
Yaa.
Iyo taarikh 20 iyo taarikh 20 something maaragtay. Nimanka ay dowladda ay ku jabaan taarikh 20 somethingkaas, ma garatay?
Foostadaas foostadii u egtahay, aad bay u egtahay. Buuqaayo dhagaxaasa ka bilaabatay bishan bisheedii. Maaragtay, xisaabta dal dhul la wareeg iyo nidaamkii bay u socotaa, laakiin dee nimana niman waxay ahaayeen dabada ku haya dad iyo dalba, nimanna waa nimankaa maaragtay xabsiga ku jira, suma dhigmaan.
Waa laacib soo dhow, laacib baa iska Samaroon ee.
War waa idin salaamaya akhyaaray. Waa
Sankii dhalay soo dhow sidan.
Gorgor saaxiibkay. Niyo horta niyo waa idin salaamayaa. Kulley arrinkaana dee intiina badan waxaad moodaanba inaad khabiirro ku noqoteen oo hadda iminka sidaa reerka uga sheekeynayseen, xataa bug jaamacadeed haddii laydinku diro research baad ku samayn lahaydeen, ma garad? Marka kolley sheekadan iyo kicitaankan iyo kolba laba iyo saddex la toogto sheeko cusub maaha, waa sheeko soo jireena, miday wax iska bedelayaanna maaha. Ma Gorgor baa mise Jaahuur maraan hoosta joogo on qoslo, wuxuu yidhi nimanka awowgood ilaa iyo xataa wuu ka dhaaran karaa inuu wax dil, ma garat?
Ninka Jaahuur buu ahaaye.
Marka hadii oo nimankaas iyaga hawshoodu daal male, berriba waa la sasabi uno waa la iska heshiini, ma garat?
Faysal.
Laakiin waxaa iga qoslisay
ku jirtay Riyaale Kaahin baa wuxuu yidhi dad iyo dal baan idinku wareejiye, dadka isku wada dad. Marka dadka ku wareejiyey waa Samaroon soma?
Ha, laakiin laacibo maanta arrin kale oo intii hore gacanta kula lagu gacan jiray ay nimankan dowladda jamhuuriyadda ay ku dartay baa jira. Jamhuuriyadda awalka hore dambe intay ku tumato ma iska dhaafi jirtay, moogtay?
Waa run.
Maanta hosbitaalkii baa loogu galay, hosbitaalkii baa xataa dhaawacii iyo midkii loogu galay.
Aa, ma dhici kartee.
Wallahi billahi, fiidiyada ma arkin.
Ciidamada hadda waa laga saaray baan maa.
Oo waxaa hadda waa
Madaxweynaha ku dhawaaqay, hadda madaxweynaha ku dhawaaqay oo hadlay.
Waxbaa salaglaynaye.
Ha, laakiin berigii hore inta suuqa dhexdeeda gacan kor lagu kaxeeyo unba ciidanku iska kala hoyin jireen, moogtay?
Ahey.
Hadda macal hosbitaalkii baa loogu daatay oo macal neersigii waxaad arkaysaa dhagaha lagu dhufanayo goonkii caddaa xidhan xidhnayd.
Maya, laakiin iyaga maya, Somaliland iyaday damage ku tahay inay Dad shacab gacan kulul ay ku kaxeeyeen inay isbitaalka kaga daba tagaan. Dee caalamkii ay waxa weye hoos fadhiyeen, gooni istaagga ay ka sugayeen, maalmahan bay lefleefayeen. Dee hadda waxaan arkaya mid waraysi bixinaya oo leh Soomaalida gacanta kulul lagu kaxeynaya Minnesota, oo waxa weeye ka hadlayo lacagaha ay Soomaalida usoo dirto Africa, gaar ahaan Soomaaliya. Nimanka afka duubnaa bay taageeraan. Meelaha waa meel qurantay, meesha Soomaaliya dhan baa lasku daray lacaya, asaga dhinac buu isaga moosa, ma garatay? Wuxuu u qaatay wixii lacaynaya koonfurta inay tahay. Marka dad cuqdadaysan oo dee qaab nooca u hadlayaan, haddii haddana dadkii ay leleefayaan oo caalamka ay iska gadanay lahaa, annaga dimuqraatiga baynu nahay, waxa weeye madaxweynaha baan dooranaa, doorashaynu galnaa, dad bisil oo waxa weeye dee hanaan dowlad iyo nabad ku dabaalay baynu nahay. Iyaga lahaa hadda hadday shacab gacan kulul ku xidhan dee isbitaalka kaga daba tegayaan, dee waxa weeye wax dib ugu soo noqonaya way, ma garata, kamayna fiirsanin.
Aad iyo aad, laakiin Gorgoroon waxaan garan waayay
Soomaalinimo iyo haddii la eego dhanka soomaalinimada iyo islaamnimadana, dee xagga naftirkeeda waa arrinkaa waa fashil.
Gorgorow, laakiin aan waxaan garan waayay, mataqaanaa, nin Soomaalidu ma siyaasadayna wax ka baran, ma taariikhdayna wax ka aqoonin? Mar kasta sheeko iyo filin isku mida bay daawadaan. Bal hadda iminka meel aan lugo badan ku taagnayn oo inta badan isku muuqmuuqata oo reere kala duwana oo kolba reerkii xanaaqaba uu dhahayo intii yarayda la goosta baan baxayaa, haddana maxaa keeni kara niyo haddii shalay inta la tijaabiyey iminka oo kale Sool oo kale waynu ogin wixii ka dhacay? Macnaha gacantii markay sii kululaatay waxay sii dhiirigelisay inay dabka baasiin ku shubto, ma ogtahay? Marka maanta iyagoo shalay intii hore usoo tijaabiyeen gobol dhan ku waayey, maanta marka maxaa weli keeni kara, xataa haddii xaalado iyo shaqaaqa yara intay dhacday oo xabada meesha ka dhaceen, ay dad shacaba ku dhaceen, ilaa isbitaal in layskaga dabagalo, maxaa keeni kara niyo? Iyagii baaba dabka baasiin kusii shubayo uu ugu talagalay in meesha dagaal weyn ka dhacee.
Keeni karaa waa su-aal fiican. Waxaa keeni karaa kuu sheegaya, Sultan. Waxaa keeni karaa horta madaxweyne Ciro iyo xisbigiisa Wadani horta arrintan dhanka nabadda aad bay horta ugu dheerayaan, waa niman nabadoon ah. Laakiin fashilin karaa dhex socota. Waxaa kow ka ah wasiirka arrimaha gudaha oo nin Sacad Muuse ah oo Habar Awala, reerkii Habar Awal oo dhan ba dhex boodaya arrintan. Horaantiina iyaga bilaabay. Ciro waa iska hurdaatay, waa madaxweyne iska hallaabay, dubi ku hallaabay, diyaaradiisa la waayey, markuu ka tegay la waayey, magarata?
Aad iyo aad.
Nimanka ku xeerxeersanaya reerkiisuna niman activity la oo soo jeeda oo isku soo jeeda oo systemkooda u soo jeeda maaha. Ciro markii u horreysay ee showladani kacday.